Hay-adda caalamiga ee Alnajax Foundation oo fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ayaa markii labaad deeq maryaa soo gaarsiisay degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag iyo deegaanada hoostaga qaar ka mid ah. Deeqdan maryaha ah oo ay ugu talagaleen dadka aadka ula ildaran xaaladda nolol xumo ee ay keentay abaartii adkeyd ee naafaysay gobolada bariga Somaliland. Deeqdan maryaha ah ayaa iskugu jirtay huga noocyadiisa kala duwan ee ay qaataan dumarka, ragga iyo caruurta. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay Sheekh Ismaaciil Ibraahim Wadey oo xubin ka ah hay-adda Alnajax Foundation, kana mid a culimada waaweyn ee ku sugan taakulaynta dadka tabaalaysan.
Maaragtay aad hadda ka hor aad nagu aragteen halkan waxaan ku qaybinay raashiin. Innagu waxaan nahay Muasasatu Najaax Alkhayriya. Dhowr meelood oo gobolkan Sanaag ka tirsan ayaan raashiin ku qaybinay. Kadaalika Saraarna, gobolka Saraarna waan ku qaybinay, Sool baan ku qaybinay. Waxaan mar kale maanta qaybinaynaa dhar. Maalan waxaan siinaynaa dumarka jalbaab, googarad, dirac. Wakadalika hablaha yaryarna waxaan siinaynaa waxa weeyaan dharkii maaragtay dhar isku joogaan siinaynaa. Inamadana sidaasoo kale yaryar dhar isku jooga. Kadaalika ragga waaweyna waxaan siinaynaa macawisyo iyo shaadhan. Markii aan aragnay runtii dadka baahidoodu inay badan tahay, dhinac walbana baahidu ay ka haysato, haddii ay dharkii tahay, haddii cuntadii ay tahay, haddii biyihii ay tahay, ayaan marka waxaan isni bal wixii marka aad heli kartaan qayb walba wixii laga tari karo. Saasaan marka usoo noqonnay. Waxaa iminka ila jooga dadkii maamulayaashii maaragtay degmada.
Kale waxaa ka mahad celiyey soona dhoweeyey waxqabadka ballaaran ee hay-adda Alnajax Foundation ka wado degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag maayirka degmada, Mudane Faarax Aadan Ciise.
Wabarakaatu. Halkan aan joogno oo ah goobta ka tirsan goobaha barakacayaasha ee degmada Garadag, waxaan maanta lagu qaybinayaa, sida aad aragtaan, dhar ka kooban afar nooc oo tiradiisu ay gaadhayso ilaa ay kaga faa'iidaysanayaan ilaa 800 oo qof dad gaadhaya. Jasaakum Allah khayr baan leenahay hay'adda Alnajaax Foundation ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa. Jasaakum Allah khayr baan leenahay. Mar horena wayna soo gaadhsiiyeen raashin. Sidoo kale iminkana waxa weeye markay baahida arkeen waxay ka soo qayb qaateen haddana dhinacii, ma garanaysaa, dharka. Dadka aad arkaysaan waa dadkii ay xoolihii ka baxeen ee barakacyaasha ahaa oo runtii goobo badan oo degmada ka mid ah ka tirsan weeyaan oo degan. Marka halkani waa ka mid. Goobaha kalena waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala inaan wuxuu helno. Meelo kale oo degmadana waan gaarsiin doonaa insha Allah. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa guddiga abaaraha sinee dadaalka walaalnimada leh ee ay, ma garanaysaa, markay arkeen baahida ay nooga soo jawaabaan. Jasaakum Allah khayr baan leenahay. Baaqna waa u diraynaa mar kale dhammaanba ummadda muxsiniinta inay sidaas oo kale, ma garanaysaa, walaalahooda baahan inay ugu soo taraan. Runtiina xaaladdu sidii hore way ka duwan tahay oo roobkii weli si aan uma diin. Waxa weeye laba kacdayn baad moodaa inay ku jirto. Markaan waxaan leenahay hala soo dadaalo. Cid kastoo wax tari kartaaba waxay taraysaa maanta, waxbay tarayaane ha laga soo qayb qaato dhinac kasta, haddii nafaqaynta iyo dhinacii dharka iyo dhinaca biyaha iyo dhinacii daawooyinka iyo dhinac kasta. Waxbaa maanta waxtarkoodu waxa weeye ummadda wixii la tari karayo waa.
Ugu dambeyntiina waxaa ka mahad celiyey deeqdan dharka ah qaar ka mid a dadkii tabaalaysna ee loogu talagalay.
Ilaahay baanu ugu mahad celinaynaa. Dabadeetana kuwa muslimka kale ee Ilaahay, muslimka kale Ilaahay waa inaan waxayna
Ayna siisay, wayna siiyeen, kuwayna siiyeen, dhar bayna siiyeen. Waanu qaadanay, waanu ku doobanay, waana ku ducaynay. Ayadaha kalena caalamkana waxaan doonaynaa waxayna siinayaan inay soo gaadhsiiyaan, inay noogu roonaadaan, inay noo soo dedejiyaan. Abaartiina waa sideedii, xoolana ma hayno, geedana nooma soo.
Waa Maxamed Aadan Jaamac, fogaan aragga xorta ee Star TV, Garadag.